Munaasabadeenna waxaynu ku furan doonaa bisinka iyo in aynu faatixada marno. Axmed Naaji Sacadna dhammaanteen aynu hal mar aamiin u dhahno in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo. Noo bilaaba. Ugu horreyn halka waxaan rabaa inaan uga yeedho Cabdulaahi Axmed Naaji Sacad ama Cabdalla Axmed Naaji Sacad oo ah wiilkii uu dhalay Axmed Naaji. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin nin walba mansabka iyo darajada uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Madda labaad, waa mahadsantihiin maadaama aad ka soo qayb gasheen xuska ama taariikh nololeedkii aabbahay, Allah u naxariisto, Axmed Naaji Sacad. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Astaan TV. Maasha Allah, wax fiican dad xusay, odayga xusay in weli, laakiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin barnaamijyadiina kulli. Waxaa ugu dambeysay oo markhaatinayga ah, meeshaas waxaa fadhiyo John B Min, barnaamij oo odayga hees orkestrada aa samayseen waa la hadalsiiyey. Wuxuu yidhi maasha Allah, tiimka aad dhisteen wuu ku faraxsanaay, wax oo aan la ogeyn oo ku soo kordhi waayo Soomaaliya, laakiin waxaa jiro dhaliilaha jiraan inay issaxdaan maadaama juhdiga halahaas ee aa geliseen. Waxaa fiican wixiina inay noqdaan productor oo wanaagsan, insha Allah. Taas waa ti aan idinku dhiirigelina. Midda kale, waa ku mahadsantihiin horta TV-giina, programyadiina aad sameynaysiin waxyaalaha badan. Waxaan rabaa wax yar aabbahay inaan ka hadlo. Marka odayga dadkii ka saaya hadda waa iska yaryihiin, wax yaraa ka nool, wax 10 aan gaaraynin dadkii ay lixdameeyadii isla bilaabeen. Asiga 62dii ayuu Raadi Muqdisho ka, laakiin ka hor Banaadir waxaa jiri jiray meel yiraha Darsoona Banaadir laga heesi jiray uu ka bilaabay. Waxaa kaloo jirto dadka taariikhda markii la sameynayo in dadka hadda jooga magaalada ama hadday maqan yihiin oo ehelku u ah, maaragtay, dadka qofka ka hadli karo inuu ka hadlo. Waxaa kaloo jirto waxa la sameynayo waqtigaa la gelinaa. Waqtigii la gelinayo waxaa fiican wax dadka u noqon kara, maaragta, dhaxal inay noqdaan. Midda kale, odayga taariikhdiisa horta lagama sheekey karo. Ummadda Soomaaliyeed markay fan bilowday, fanka aabbahay wuxuu ahaa qof min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni wixii ka dhacayo ya inuu isku dayey ama juhdi geliyey inuu meel walba, ma aragtay, walaalaha Hargeysa ha noqdaano, Raadiyo Muqdisho inta ka jiray, xaggana waxaa ka jiray walaalaha Hargeysa waxa la dhaho. Wuxuu dadkaasiiti waqooyiga wuxuu u dhex galay hidde iyo dhaqan, jinni, wax walba inuu ogaado. Haddana wuxuu ahaa keliya ninka keliya Soomaaliya oo aado adduunka meel walba oo fan Soomaaliyeed lagu bandhigayo aaduu ahaa, oo wado koox waa beri ha noqoto, kooxdii muxuu ahay, waxaa jiri jirta waagii hore waa beri ma jirin, waxaa jira Raadiyo Muqdisho iyo Xoogga Dalka. Markii laysku daray 72dii ayaa waxay noqotay waa beri aa laga dhigay. Kadib waxaa la sameeyey hidde iyo dhaqan, waxaa la sameeyey meel walba Soomaali hiddi dhaqan ay ka cayaarto ayaa la sameeyey. Hadda waxaad dhegaysanayseen barnaamij, aa fiirsanayseen barnaamijyadaasi ay nimanka ka hadlayeen. Yaa samayn jiray? Nimanka oo lagu leeyahay hadda uu sheegayay oo leeyahay waxaan sameynayna annaga dadka waxaan uga duwannahay masraxa. Masraxaas yaa samayn jiray? Waay marka waxaa samayn jiray, Allah u naxariistay, nin la yidhaahdo Cali Maleexaan iyo Amiin Caamir. Laakiin fikradda iyo waxaan dhan waxaa keeni jiray aabbahay. Wuxuu samayn jiray waxyaala ninkaan oo hadda Cali Maleexaan ku leeyahay ilaa adiga naftigiisa duqa dadkii asiga ugu horreeyey ee fanka soo geliyo ahay. Laakiin 72dii markii oo la sameeyey waa beri, wuxuu keenay tiyaatarka, wuxuu ku abuuray inuu sameeyo hiddaha iyo dhaqanka. Asigii iyo Allah u naxariistay Sangub iyo dadka bilaabeen waaye, muxuu ah, hiddaha iyo dhaqanka.
Markaas waxaa la sameeyey Soomaali oo dhan cayaartay cayaarto ay cayaari jireen. Marka lagu leeyahay waxay keenay bilado, waxay dadka waxay ahaayeen waagii hore dad isku xiran, ismaqlo. Waxaa kaloo jirto aabbahay adiga aniga daa'iman horta waxaa ahay markii hadda burburka kadib dadka aad isugu dhawaayaan oo wada sheekaysto. Marka wuxuu ahaa qof aan xaasid ahayn, qof walbaa og. Dadka fanaaniinta maanta haray oo ugu waaweyn waa la weydii karaa, nimaunan imtixaan ka qaadin ama uusan talent, qofkii talent ah maba xaqiraad maba yaqaanabaas. Qofkii markuu talent yahay waa soo wadaa. Taariikhaa jirto oo weliba hadda mar dhow qof walba oo hadda inta ugu dambeysay ama markuu dhintay dad waa aragteen fiidiyaal oo dadkii laga duubay oo sheegayaan waxa uu u taray, wax uu ku soo kordhiyey fankan Soomaalida oo ku soo kordhiyey, wax oo indhaha layska tiri kara maaha, waa wax oo taariikh oo taal. Waxaa kaloo jirto beled 1968 saddexda qof ee ugu horreysay ee fan ku dhoof oo ka mid ahay aabbahay, Allah u naxariistee, Seynab Xaaji Cabdullaahi Baxsan oo waagaas ahayd iyada xoogga dalka, Magool iyo asiga oo ahaayeen Raadiyo Muqdisho dadka ugu horreeyey waaye. Taariikhda waxaa la rabaa inay dadka oo jiilka ama jiil in la xusuusiyo. Waxaa kaloo jirto wax badan markii munaasabada la dhaho iskoolaadka oo tegi jiray, carruurtoo soo wadaa oo talentiga ah, Oktoobar ha noqoto 1-da Luulyo, 26-ka Juun, May, waxyaalahaasoo dhan ma aragtay. Wuxuu ahaa qof masraxa, qof asiga markii dadka laysu keeno asigaa wuxuu ahaa horjoogaha. Muusig ha noqoto, hees ha noqoto, baarisool, qof walba oo fanaaniinta ugu waaweyn markaas asaa qaybin jiray wax walba. Qofka taariikh oo leedahay. Laakiin waxaan rabaa, waa mahadsantihiin inaan idinku sii dheeray male. Waxaa jiro marar badan fiidiyaal kale oo nimanka aan la wadaagayno. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaa meesha aad timaadeen. Wax walba taariikhda qof walbaba meel uu ka leeyahay. Waa mahadsantihiin. Astaanna waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin, maadaama aa xasuusateen, aa isku taraygarayseen inaad samaysiin taariikhdii duqa, inaa xustiin. Weli waa ka xumahay, wax badanaan rabnay inaan sameyno, laakiin insha Allah mar kalaan aan idinka iyo managementiga aan ka wada xiriirina, mararka dambe aan arki doontiin. Markii waxaan haynaa taariikhaan haynaa oo duqa dhan ka hadle ilaahira. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan inta kasoo qayb gashay marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad xuskiisa waa idin salaamay. Salaan kadib, aniga fanka waxaan kusoo biriyay 79-kii. Habeenkan heesa Hargala kasoo qayb galay, Axmed Naaji wuxuu ah guddiga oo kaalinta bixinayay. 79-kii aan kulan Axmed Naaji aan soo kulmay aniga. Inta ka horeysna fanaan weyn oo ahay, nin fiican oo ahay istaadka. Kabacdi markaan Kargeli ka soo baxay, waxaan ku biiray kooxda Xusuus. Haddana Xusuusoo macalin nagu soo noqday. Laba hees asiga oo leho oo laxmeeya aan qaaday. Istaadka Ilaah u naxariisto, magacaan ku yeeshay, magaciisa magac ku yeeshtay maanta, alxamdulilah, maasha Allah. Isna Ilaah u naxariisto. Kabacdi saasaan fanaan ku noqday. Istaadka waxaan leeyahay qabrigiis Ilaah waa saclaha uu dhigo, dhammaantayna faataxa u marno, bacdigiis Ilaah maan fidnayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Kelmadda xigta waxaan sii doonaa agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo dhaqanka ee Tiyaatarka Qaranka ayaan siinayaa, waxa weeye Abuukar Maxamed Abuuna. Soo dhowo, agaasime.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamay. Ugu horeyntii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkayna, walaalkayna, aniga saaxiibkaygu ahaa. Runtii muddo fara badanaan soo wada shaqaynay, dalka gudihiisa iyo dibaddaba waa kusoo wada baashaalnay.
Badanaa aniga riwaayadihiisaan dhigi jiray. Axmed kii Axmed Naaji Sacad wuxuu ahaa nin ka muuqdo tiyaatarka, wuxuu ahaa farsamo yaqaan, wuxuu ahay mukhrij. Mukhrij waxaa la yidhahdaa qofka wax waliba isku soo dubo. Marka taariikhdiis lama soo koobi karo, wax badanna waa laga hadlay. Waa wada salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan kelmad siin doonaa Wasiir Cabdulaahi Xamuud oo nala jooga. Wasiir hore, soo dhawo wasiir.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Waa ku faraxsan inaan kasoo qayb galo baroordiiqan loo sameynayo haliyey Soomaaliyeed. Qof keliya fanka ma ahe, qeyb weyn kasoo qaatay dib u dhiska dagaaladii iyo burburkii kadib. Fanaaniintii aada isugu howlay ka mid ahaa inay Soomaaliya kusoo noqoto Soomaaliyii hore. Dad badanoo meeshaan fadhiya nasiib uma yeelan. Annaga waxaan kusoo gaarnay qeybtii ugu dambeysay intuusan burburka dhicin, oo ay dadka safka u geli jiray tiyaatarka riwaayadaha marka la dhigaayo, ay especially riwaayadaha Banaadiriga, dadka safka u geli jiray tigidhada galabta Khamiista yaan ku jirnay. Marka inaan maanta isugu imaano inaan u duceyno ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii ka dhintay, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Annagana hadda wax kaloon u qaban karno ma jirto. Ilaahay qabrigiisa u waasicaan dhihi karnaa, faatixadan inaan u marno, asagana Ilaahay dembigiisa inuu Ilaahay dhaafo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale waxaa nala jooga agaasime Cabdulaahi Wiish oo isagana aan kelmad soo siin doono. Agaasime, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta farxad gaara ii tahay caawo inaan kasoo muuqdo meeshaan, anoo oo maaragtay waqti gaaban ogaaday. Haddana runtii meeshaan meelaan ka baaqan kara ma ahayn, sababtoo ah dhe dadka Ustaad Axmed Naaji yaqaana ama isukeen yaqaanay, dad badan waxay qirayaan maaragtay inaan u ahaa maaragtay wiilkiisa. Aniga Ustaad Axmed Naaji Sacad muddo dheer aan isnaqaanay. Ilaahay naxariis jannaha Allah siiyo. Wuxuu ahaa shaqsi ummadda Soomaaliyeed taariikh badan u soo galay. Waa fahmi kartaan, 60 sano in ka badan ayuu wuxuu ku dhex jiray iclaamka iyo fanka, warfaafinta iyo fanka. Aniga waxaan ahaa markii anigan joogtin, ma aha keliya ma ahayn fanaan, wuxuu ahaa soo saare. Ustaad Axmed Naaji Sacad wuxuu soo saaray fanaaniin badan oo aniga aan wareysiga ka qaaday oo aan barnaamij aan maaragtay daadihin jiray soo fadhiisteen. Fanaaniintaas waxaa ka mid ahayd fanaanadii Hibo Nuura, oo runtii ii sheegtay in maalin maalmaha ka mid ah guddi uu ku jiray Ustaad Axmed Naaji ay imtixaan ka qaadeen. Imtixaanka markay ka qaadeen, guddigii qaar ka mid ah waxay dhaheen, "Iska bax, imtixaanka waa ku dhacday." Mar alaale markay bannaanka u baxday ayaa ustaadkii wuxuu la tashtay guddigii, wuxuu dhahay, "Gabadhan waxbaa iiga dhex muuqdo, waxaan jeclaan lahaa aniga inaa igu qaadataan oo soo celisaan." Hibo Nuura waa la soo celiyey. Hibo Nuura waad garan kartaan hadda waxay tahay iyo fanka Soomaalida qaybta ka ahayd. Marka Ustaad Axmed Naaji keliya Hibo Nuura ma ahayn. Maryam Mursalo ayadana wareysi aan ka qaaday waxay ii sheegtay in asaga la'aantiis ayna soo istaageen. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo caawo, maadaama aan aniga Ustaad Axmed Naaji nasiib u yeeshay dhowr wareysin aan ka qaaday, taariikho badan oo aan isla wadaagnay. Inta aan taas u gudagelin, waxaan jeclahay inaan sheego aniga ida hortaagan saxaafadeyda inaan suxufi noqdo asagaa qayb ka ahaa. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaa Ustaad Axmed Naaji, sidoo hadda Wasiir Cabdullaahi uu ka dhawaajiyey, wuxuu ahaa shaksi markuu dalka burburay runtii sugaan badan isku holay inuu fan sameeyo. Fanaaniin badan ayuu ka aas-aaso dhalinyaro ah oo fanka aan horay maaragtay waxba ugu soo ahayn. Wuu aas-aasay, wuxuu ka dhigay koox Qarandoon la dhahayo. Kooxdaas ayuu wuxuu ku hayay, waxaa ka mid ahayd fanaaniintuu soo saaray, Allah naxariistay, Shamsi Shumey, Fartuun Qarno, hadda meelahan maaragtay joogto gobolada oo gobolka Banaadir ka tirsan, iyo fanaaniin aad u fara badan oo hadda ninkan odagaa nagala joogo hadda ii sheegayo. Marka waa ujeedaan. Marka waxaa waaye ustaadka ma ahayn keliya fanaan heeso iska qaada ma aha. Wuxuu ahaa, wuxuu soo noqday nin nagu matala Jaamacadda Carabta xagga fanka iyo Afrikadaba intaba. Wuxuu ahaa Fanaan, abwaan, mulaxan, muusikiiste, muqraj, wax walbo ah wuu heesaaye. Haddana qalabka oo muusigada ah wax uu tumayn ma laha. Qof qalab walba, nooc walba waa tumaye. Ustaad Axmed Naaji waxaad garan kartaan heesihii uu soo saara hadda uu dalkan ugu hilinayay inta ay jirtay. Waxaa ka mid ahayd markii uu arkay 2011-kii oo dhibaatada ba'an ee ka dhacday koonfurta Soomaaliya, abaaraha ay dhaceen, oo dowladda Turkiga noo imaato, noo caawisay, hees oo afka Turkiga sida waa beri ahaan jirtay camal intuu kooxda u sameeyey ayuu soo saaray, ilaa haddana saameyn badan ku yeelatay. Marka Ustaad Axmed Naaji Sacad, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto Astaan oo ah shirkad warbaahineed runtii isku howsha inay ma aragtay wax walba oo dowlad qaban lahayd inay qabato. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo muddo badan uu ka soo shaqaynayey, maadaama dagaalo lagu jiro iyo dhibaatooyin badan, waxay wadaa inay sameyso, laakiin waa kaga soo horumarteen hadda, idinkaa kaga soo horumar, ma fahanti? Marka waxaan rajeynaya wasaaradda warfaafinta insha Allah midaan iyo mid la eg inay sameeyaan. Hadda agaasim Cabdinaasir nagala joogo oo aan aniga asaga wiigga lasoo dhaafaba maaragta waa ka wada hadlaynay in maaragtay la sameeyo xus u gooni ah. Marka waa idiin mahad celinayaa dhammaan madaxda Astaan TV. Waxaana leenahay Ustaad Axmed Naaji, Ilaahay subxaana qaadir naxariis janna ha siiyo. Waxaa jirta taariikh taariikhaha ka mid ah oo iiga sheekeeyey markii oo kacaanka uu qabsaday dalka, wareysyadiisa ka mid ahayd oo aniga aan ka qaaday. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu deganaa degmada Shibis, in habeen barkii ciidamada militariga ay kusoo garaaceen asagoo macawis wato ayaa waxaa la keenay maaragtay Raadiyo Muqdisho oo furayaasheeda ahaan jiray. Marka Ustaad Axmed Naaji saameyn badanuu lahaa, ruwaayado badanuu sameeyey. Ruwaayadahiisana waxay ahaayeen ruwaayado wacyigelin ah oo arrimaha bulshada saameyn ku lahayd oo dadkaas Soomaaliyeed wakhtigaas jiray ka wacyigelin jirta waxyaalo badan, siiba dumarka. Ruwaayaddii ugu dambaysa waxay ahayd oo runtii aad loo wada jeclaayo, ruwaayadihiisa ugu horreeyay ka mid ahaayeen Socdaal Isir Jecel oo taariikh gashay, filin ahaan uu u sameeyey. Waxaa kaloo xasuus ah in muusigadan casriga ah la garaaco in asagii kooxdiisa Shareero ay soo saareen oo ay sameeyeen, oo ay ka mid ahayd fanaanadii Khadra Daahir muusiga ugu horreeyey, albumkeeda ugu horreeyey oo ay samaysay, oo heese badan ee lahayd dib badan intuu u casriyeeyey, muusig oo casri intuu u saaray ay dadka jacayl ku abuurtay. Marka Ustaad Axmed Naaji taariikhdiisa ma aha hal iyo laba iyo saacad waxaan kusoo koobi karno. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay subxaana qaadirana maaragtay tiir naga baxay oo fanka Soomaaliyeed iyo warfaafinta ka baxu ahaa, inaan xusuustiisa maaragtay aan joojin, in meel ka mid ah magaaladan Muqdisho ama Soomaaliyaba in lagu magacaabaan rajaynayaa, dowladdan ay samayn doonto sida ugu dhaqsaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, agaasime. Waxaynu isla daawan doonaa muuqaalkii haddii Ilaah yidhaahdo. La daawada.
Hilaadii 1939-kii ayuu Ustaad Axmed Naaji Sacad ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Bilaajo Shibis. Halkaas ayuu ku barbaaray. Dugsi qur-aankii iyo tacliintii hoose oo ka koobnaa af Carabi iyo af Talyaani ku qaatay iskoolkii la odhan jiray Bilaajo Carab. Ustaad Axmed Naaji Sacad markii uu dugsi sare dhammaystay, waxa uu xoog badan saaray inuu xaqiijiyo hibadii faneed ay ku jirtay oo waqtigaas xiise badan ku haysay, isagoo waayadaas tegi jiray kulamadii xisbigii SYL Leegada, halkaana ku dhagaysan jiray fanaaniintii hormuudka u ahayd isaga, Qaasim Hilowle, Cabdi Maxamed, sidoo kale Maxamed Jaamac Joof.
Oo haddana waayayoo hakaday iyo idi ididiyo idi ahidiyo laacayo hinqaaday irbay laacayo.
Si rasmi ah wuxuu ustaadku ugu biiray fanka 1954kii, sida uu ku sheegayo waraysigii uu siiyey Ha Noolaato, waqtigaa oo la qaadi jiray heeso Waddani iyo guubaabo isugu jira. Waxa uu ka gaadhay fanka Soomaaliyeed Axmed Naaji Sacad heer lama jeerto oo sare, isaga oo kulmiyey hibada curinta, hibada codka, hibada garaacista muusiga noocyadiisa kala duwan iyo u yeelashada aqoon xeel dheer akhrinta farta muusiga. Curinta Ustaad Axmed Naaji kuma ay koobnayn intaas oo keliya ah. Waxa uu sidoo kale alifi jiray riwaayadaha, kuwaas oo ay ugu caansanaayeen riwaayadihii sida Jacayl Faqiir Galay Ma Fududa iyo riwaayaddii Maxkamaddii Jacaylka.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, darlaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado.
Fanka Ustaad Axmed Naaji waxa uu soo saaray dad badan oo hibo faneed ku laabnayd, kuwaas oo qoyskiisa iyo dad kale oo Soomaaliyeedna leh. Allah ha u naxariisto Ustaad Axmed Naaji.
Waqtiga oo aan noo saamaxayna waxaanan ka gaadhayn hal mar inaan soo wada koobno, waana hubaal wax lasoo koobi karo inaysan ahayn. Halka waxaan rabaa inaan uga yeedho Shimaali Axmed Shimaali oo ah mid ka mid ah. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta kulankeena kulan khayr qaba. Allaahuma ijcal ijtimaacana ijtimaacan marxuuman watafaraqanaa min bacdihi tafaraqan macsuuman walaa tajcal fiina shaqiyan walaa maxruuman, aamiin yaa rab. Ustaadka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa liman yunaadii fi alaakhira kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya wafawaakiha mima yashtahuun waxuurun ciin kaamhaali lu'lu'i almaknuun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah ku daro. Intaas wax ka badan mahayo. Ilaahay waxaan kaloo u weydiinayaa ustaadkeenna naqi lahu bilmaa'i waathalaj kamaa yanaqi athawb alabyad min addanas. Ilaahay ninba habeenuu dhashay, intiina meesha fadhida kala habeenaan dhalanay. Ducadeena, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo in sha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ustaad Shimaali Axmed Shimaali. Waa ka cudur daaranaynaa khaladka technicalka ah, inkastoo marka hore aanan kusii talagelin wax heesa ah, kelmad unbay ahayd, laakiin isaga tashi dhinaciisa nooga yimid ayay ku timi heestu. Marka wixii aan aad loogu sii diyaar garoobin waa ognahay wixii ka imaan karo, khaladaad wuu dhici karaa, waana wax caadiya, normal way nolosha ka mid tahay. Markan waxa aynu garaacan doonaa mid ka mid ah heesihii Ustaad Axmed Naaji Sacad, waa heesta Ebo.
Nabada Eebo warligo nabada, Eebo ummado nabada, Eebo wanu oomanahe, Eebo anu oomanahe, Eebo wanu oomanahe, Eebo aamiin. Eebow anagoo nabada, Eebo warligo nabada, Eebo ummado nabada, Eebo wanu oomanahe, Eebo wanu oomanahe, Eebo wanu oomanahe, Eebo aamiin. Inay nabadu macaan tahaye, adduunyaduna ay jeceshahaye, inay nabadu macaan tahaye, adduunyaduna ay jeceshahaye, umiyuuna ku nool yahaye, in la dhowra waa jibbay tahaye, umiyuuna ku nool yahaye, in la dhowra waa jibbay tahaye, sidaan wawada ogsoonahaye, maxaanu ilaali weynaaye, sidaan waan wada ogsoonahaye, maxaanu ilaali weynaaye. Eebow anagoo nabada, Eebow warligo nabada, Eebow ummado nabada, Eebow anu oomanahe, Eebow anu oomanahe, Eebow wanu oomanahe, Eebo aamiin. Eebow anagoo nabada, Eebow warligo nabada, Eebow ummado nabada, Eebow anu oomanahe, Eebow anu oomanahe, Eebo wanu oomanahe, Eebo aamiin. Gacantaadiga isku gowracaye godabeesada gashayood ku goode. Meel Gacantaadiga isku gowracaye, godabeesa adaa gashayo ku kode. Meel gabiibo kuy roobdi'ine, geed miraan lehe adiga kurate. Maxaan ku galaa, wax ma iiga gale, godobtaan adiga isku geysatee? Ee maxaan ku galaa, wax ma iiga gale, godobtaan adiga isku geysay? Iniyey tafkiya samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay, gacal walaal adiga iska goysay. Gefkiya samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay, gacal walaal adiga iska goysay.
Go'aye gubtay waa guhaadaye, godka lee qodaya garan waaye. Gardaradan aniga isku geestay, gacalkeegana geed saare. Go'aye gubtay waa guhaadaye, godka lee qodaya garan waaye. Gardaradan aniga isku geestay, gacalkeegana geed saare. Goob cidlaa fadhiya garab mahaastiye, gacantayay qabto ii gargaaraye. Goob cidlaa fadhiya garab mahaastiye, gacantayay qabto ii gargaaraye. Gabalkay dhacaye gaf anaa gale gadaashiis, guur waayaye guurkiis gafaye gawooye, guurkiis gafaye gawooye. Gabalkay dhacaye gaf anaa gale gadaashiis, guur waayaye guurkiis gafaye gawooye, guurkiis gafaye gawooye.
Iyo gunta lama gaar mare, sidaad guurtay waad ii goysay. Garasho iyo haddaad galad leedahay, abaalkii galay waad ii gudi lahay. Gacalka iyo gunta lama gaar mare, sidaad guurtay waad ii goysay. Garasho iyo haddaad galad leedahay, abaalkii galay waad ii gudi lahay. Maxaan ku galaa, wax ma iiga gale, godobtaan adiga isku geysay? Ee maxaan ku galaa, wax ma iiga gale, godobtaan adiga isku geysay? Geniyey gefkiya samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay, gacal walaal adiga iska goysay. Gefkii ah samaysayaa gadaala ka garataaye, gacal walaal adiga iska goysay, gacal walaal adiga iska goysay. Gefkii ah.
Waad arkaysaan. Horta ugu horreyn waxaan rabaa dhammaanteen inaan hal mar u istaagno oo u sacbino Shimaali Axmed Shimaali dhammaanteen. Munaasabaddan waxaan ugu talagalnay inay noqoto xus aad u weyn oo qiimihiisa wata. Waxaad ka garan kartaan heesahan quruxda badan oo aan soo diyaarinay, wakhtiga gelinay. Waxaad ka garan kartaan facility-ga iyo mataqaanaa tiimkan culus oo aanu diyaarinay. Dadaal fara badan baanu samaynay, laakiin mararka qaarkood wax kastaaba sidii loo qorsheeyey uma guulaystaan. Taas waa dabeecadda nolosha. Waa wax hubanti ah, 100% ma jirto. Marka haddii technical error uu yimaado ama waxyaabaha qaar ay yimaadaan, wax laysugu dulqaato weeye. Idinkana haddii aad yara dhibsateen, waa idinka raaligelinaynaa, si gaara Shimaali. Waxaan kusoo xidhan doonaa hees, laakiin intaynaan heesta kusoo xidhan, waxaan siin doonaa kelmadda, Ilaahay kuuma sama diido, Ugaas Saalax Ugaas Cali Ugaas Saalax oo ah ugaaska beesha Carab Soomaali, waana ugaaska Axmed Naaji Sacad, ugaaskiisi weeye. Soo dhowo, ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale horta Ilaahigii meeshaan isku keen kulmiyey dhammaanteen annagoo nabad qabno. Marka taas waa Ilaahay xamdigiisa. Qof kasta oo meeshaan joogna waxaan ku soo dhoweynayaa magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyo dhammaanteena. Marka haddaan u gudagalo xuska haddaan ku xasuusanayno alustaad alfanaan almualif almukhrij Axmed Naaji Sacad, wax hadda meeshaan lagu soo koobi karo ma aha, ama daqiiqada yar lagu soo koobi karo. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay barnaamijka muddo dheer. Alfanaan Axmed Naaji Sacad waxay dhahaan waa fanaan qaran. Wuxuu soo galay fanka isagoo yar, muddo dheerna wuu ku jiray. Marka fanka Soomaaliyeedna wuxuu gaarsiiyey heer caalami, inuu geeyo dibadda, meel kasta inuu ay ka qayb galaan. Asagiina wuxuu ahaa fanaan oo caalami ah, international. Wuxuu aadi jiray Masar, wuxuu la soo heesi jiray yacni dadkii dhinteen, Allah u naxariisto, sida Fariid Al Atrash, Xaafid Al Asad, Wuxuu saaxiib la ahaa Maxamed Wardi, ay saaxiib gaar ahaayeen. Markaa Sayid Khaliifa, markaa fanka oo Soomaaliyeed wuxuu geeyey meel aada u fog, meel hadda aan anaga kusoo koobi karno ama halkaan kusoo koobi karno muddadan yar ma aha. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, naxariista janno Allaha ka waraabiyo. Marka waa idinkana waa idin salaamayaa. Waxaan khaasatan salaamayaa Astaan TV oo xasuuskan ugu horeeyo oo lagu xusaayo Axmed Naaji Sacad alfanaan ayaga ay dhigeen. Laakiin kolleyba wasaaradda warfaafinta waa ka sugeynaa ayagane mid kan, laakiin muddadana ay dheer tahay, ma aha muddo oo 2 saacadood ama 3 saacadood laguma sheekeyn karo ama lagama hadli karo fanka uu Axmed Naaji Sacad ka tagay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugaas, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hal hees baan kusoo xidhanaynaa oo ka mid ah wax soo saarkii Ustaad Axmed Naaji Sacad, oo ah hees wadaniya oo uu ugu baroor diiqayo dalkiisa. Munaasabaddu markay inoo dhammaato, hoos board ama banner baa ku dhegan, qofkii sawirro baa jira, tiimka kaamirada diyaarsan, hoosna sawiraad ku geli doontaan haddii la yidhaahdo. Waa tahay.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo daweeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo daweeshaadu waa udgoonte, dalkaygo dalxiiskaaga maanimaanine, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunida waa ku taala, dalkaygo. Dalxiiskaaga maanimaanine, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunida waa ku taala, dalkaygo. Inaan dibadaha wareego, inaan dabarsado shisheeyaha, dallaawa inaan ahaado, qaxooti inaan dalmoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dabarsado shisheeyaha, dallaawa inaan ahaado, qaxooti inaan dalmoodo. Waxay danta igu xambaartay dalkayga, markii duulba duul wareemay dalkayga, markii nabad laysu diiday dalkayga, sakeeya kolkuu isdooxay dalkayga, Soo dawaafay dalkaygo. Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo daweeshaadu waa udgoontee, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo daweeshaadu waa udgoontee, dalkaygo. Dalxiiskaaga maani maanine, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunida waa ku taala, dalkaygo. Dalxiiskaaga maani maanine, dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunida waa ku taala, dalkaygo, dalkaygo, dalkaygo.
Xaalka waa nool samaadee, xaasidkeen waa dhammaadee. Xaalka waa noo samaadee, xaasidkeen waa dhammaadee. Soo xarako, soo xarako, xayaadiskaaga ila xiisa weyne. Soo xarako, soo xarako, xayaadiskaaga ila xiisa weyne. Xilaadad yaanahaye, xilaadad yaanahaye, seen ku xumayn karaaye? Xaqii xubbigeen haddaan xalkiis gaarne, xaaf maqaadee xasuusnaawe. Xilaadad yaanahaye, xilaadad yaanahaye, seen ku xumayn karaaye? Xaqii xubbigeen haddaan xalkiis gaarne, xaaf maqaadee xasuusnaawe.
Munaasabadeennu halkaas ayay inoogu xidhan tahay. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka caawa munaasabadda. Waxaa nala joogay qoyska reer Axmed Naaji Sacad. Dhammaantiinna waanu idiin mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.